Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu horkacayo oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxay kormeero kala duwan ku soo mareen xarumaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Ugu horreyna wafdigan uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay weheliyaan maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, agaasimaha cisbitalka weyn ee magaalada Boorama ayaa waxay si wada jiro u daafureen mashiinkii dhalinaya ogsajiinta oo dhowaan la soo gaadhsiiyey cisbitalka weyn ee magaalada Boorama, kaasi oo si isku tashiya u soo iibsadeen bulshada ku nool magaalada Boorama.
Waxaa maanta noo yimiday, Ilaahay mahadiya, inuu magaalada soo gaadhay mashiin dhaliya oksijiinta oo ka mid ah mashiinada ugu waaweyn ee dalka yaalla, kaasoo ku yimiday fadliga Ilaahay kadib isku tashi ay isku tashadeen dadka communitiga degmada oo ay soo iibsadeen bulshada degmada ku dhaqan magaalada Boorama, iyadoo ayna ka maqnayn doorka ay leedahay wasaaradda horumarinta caafimaadku oo shaqada inta ugu badanba ay qabatay, hadday tahay soo fududeyntiisii, hadday tahay cashuur dhaafkiisii iyo hadday tahay soo raritaankiisiiba, iyo isbitaalkii oo isaguna qayb weyn ku lahaa marka horeba soo bandhigiisa inay baahidaasi jirto aan ummadda usoo bandhignay. Waayo mashiin horaa yaalay, mashiinkaa hore aad buu u yaraa, wuxuu samayn jiray saacaddii buu xabad soo saarayay. Alxamdulilah, kan maanta yaalaay waxaan rajaynaynaa inuu saacaddii soo saaro 30 xabo.
Si sharaf leh ayaan kuu soo dhaweynaynaa, mudane madaxweyne, kuugu soo dhaweynaynaa gobolka Awdal ee Boorame.
Kolleyba oxygentu wax mar walba loo baahan yahay ay tahay caafimaadka ku tahay halboole inay dadka isku tashadeen oo sidaan war ku hayo in hal maalin keliya $100,000 ku ururiyeen sideedna baahidaa loo daboolo. Waxaa leeyahay inaan leeyahay intii hawshaasi wax ku bixisay jasaakum Allah khayr baan lahaa, Ilaahay miisaanka xasanaad ha ugu daro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Boore idinkala shaqeeyey inay baahida caafimaadka, hadday tahay baalaha keliya lagu sifeynayo, hadday tahay mashiinka imika maanta yimday isla imika xadha ka jarayno, dhammaantoodba inay inaga iskaashadaan. Intiina maamulka ka shaqaysayna waad aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waana farxad weyn bay runtii ii tahay maanta inaan la kulmo iyadoo maaragtay mashiinkaas dadweynaha ay soo iibsheen maanta isagoo la keenay oo dejinaysaan aan imaado. Aad iyo aad bay farxad igu tahay.
Intaasi kadibna wafdigan uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenku waxay kormeero kala duwan ku soo mareen xarunta biyaha Boorama ee Shaaba iyo sidoo kale xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama, kuwaasi oo kulamo kala duwan la qaatay maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama. Ayaa maayir ku-xigeenka degmada Boorama oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Halkani waa xaruntii degmada, madaxweyne. Inkastoo markii hore guud ahaan degmada kugu soo dhaweynay, haddana mar labaad waxaan kugu soo dhaweynaynaa xaruntii degmada. Waxa weeye magaalo waxaan rabnaa inay caasimad noqoto. Marka caasimad la doonayana waxaa qasaba inay yeelato facility-ga caasimad lahayd ay ugu horeeyaan wadooyin ku filan oo adeegii ummadda qaban kara, oo meeshii dadku marayeen leh, meeshii laydhka iyo macnaha loo diyaargaroobo magaalo weyn oo caasimada. Markaa taasi way noo qabsantay qaybtii koowaad, qaybtii kale way socotaa. Waxa weeye mashaariicda marka la yidhaahdo guud ahaan waxay u socdaan sidii aan ugu talagalnay. Kulley dadaal badan ood hore u soo geliseen unbaan anaguna halkii kasii wadnaa. Diyaarna waxaan u nahay in intii taalkaygana aan qabanno, wixii talaana hadday cid waaye araga tahay iyo hadday tahay dadkii oo imiga annagu waxyaabaha ugu waaweynaan is leenahay xagga waxqabadka kama muuqata, laakiin talada dadku inay qayb ka noqdaan waxaa hawsha socota oo maanta Boorama waxaa laga yaabaa inta muddo kale inay qayb ka yihiin waxa socda. Marka taladaa dadku la isu geeyey unbaa horumarkana. Marka guud ahaan madaxweyne kusoo dhowow.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta dowladda hoose.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin ka dowlad hoose ahaan, anagoo ku sugan xaruntiinnii, anagoo socdaal gaaban ku yimid degmada, inaan halkan aan indha-indhayno shaqadii iyo hawsha dadka u hayseen. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, idinkuna waad ku mahadsantihiin soo dhoweynta na soo dhoweyseen. Waxaana ii muuqata isbeddelku, waxaa la yidhi wardhafoor buu ka muuqdaa, soo maamahdaa. Isbeddelku wuxuu ka muuqdaa maanta dowladda hoose dhisma ahaan, xafiis ahaan. Waa muuqdaa intii aad muddada yara joogteen inaad isbeddel fiican ku samayseen. Waana sunnaha dowladnimada in nin walba markuu meesha yimaado inuu halkii la joogay meel ka sarreysa ummadda adeegeeda iyo horumarkeeda inuu meeshii meel ka sarreysa gaarsiiyo. Waa ta sunnaha dowladnimada weyn badan. Marka runtii aad iyo aad baan dee soo galidaan soo galay baa isbeddelkii waddadan ka soo arkay, kow aan ka soo aragnay waddadaan ka soo fuulnay halkii hoteelka Saw ayaan isbeddelkii koowaad Aan kusoo aragnay xafiisyadii waan arkayaa. Waxaad ku dardaarna wax kale maahine, ummaddiina adeega aad u haysaan aad wanaajisaan, si siman u adeegtaan. Intiina madaxda maanta haday golaha deegaanka tahay ee la doortay, haday tahay inta kale shaqaale xogayuhu dee ugu sarreeyo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.